Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa waxay deeq gargaar ah u dirtay degmada Ruunirgood oo ah degmadii ugu dambeysay gobolka Shabeellaha Dhexe, dhowaana laga saaray kooxda Al-Shabaab. Lix gaari oo ah kuwa xamuulka qaada sidana sheexnaad gargaar ah ayaa laga diray bakhaarka hay'addu ku leedahay magaalada Muqdisho. Mucaawinadan oo isugu jirto qaybaha kala duwan ee raashinka ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmadaas. Goobta gargaarka laga diray waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, agaasimaha waaxda gargaarka Sahre Cali Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Waxaan diraynaa raashin oo aan dirayno degmada Ruunirgood, taasoo shalay laga xoreeyey nimankii cadowga ahay oo khawaarijta ahay. Hay-adda maalinta musiibooyinku waxay mar kastaba, sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu sheegay, mar kasta waxay la garab taagan tahay oo daba socotaa ciidamada qalabka sido iyo dadka deegaanka. Meel kasta oo ay cadowga laga xoreeyo, hay-addu maalinta ku xigta way tegeysaa. Waxaan wadnaa maanta lix baabuur oo raashin ah, taasoo degmadaas loogu talagalay. Waxaan idana mar dhow ka daba diri doonaa haddii Ilaah yaraa dawo. Waxaa aad iyo aad u mahadsan Xildhibaan Beerey oo runtii degmada ku sugan, raashinkaana runtii qayladhaan ka soo muujiyey. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacala haddii Ilah yidhahdo inuu la joogo raashinkaanu maanta ama gelinka dambe ama beriba subax inuu la joogo insha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed oo cadowga ka dulqaado. Waxaan rabaa halkan inaan uga baaqo dadka deegaamada dhiman oo sida Ceelbuur iyo deegaamada ku hareeraysan inay cadowga iska xoreeyaan. Haddii ay cadowga iska xoreeyaan, dowladda Soomaaliya waxay garab taagan tahay dawo iyo raashin iyo wax allaale wixii adeegahay ay u baahnaayeen, iyagoo adeejinayo oo madaxweynaha uu nafaray, ra-iisul wasaaruhu uu nafaray inaan deegaan kasta oo la xoreeyo aan gaarno. Waxaa kaleentodoon iidana aan meesha ka marayn deegaamada go'doonsan oo cadow go'doomiyey, iyaga laftikooda inaan waxaan doonaynaa raashima ka qaybino insha Allah. Degmada Buurhakaba waxaan rabnaa berri inaan insha Allahu tacaala raashin ka dhiibno. Waxaan rabnaa degmada Ceel Barde inaan raashin ka dhiibno. Laakiin hay-adda maarinta musiibooyinku waxay soo iibisay raashin si dadka deegaanka la xoreeyey loo gaarsiiyo, waana arkaysaan raashinkaasoo runtii raashin tayala ah. Aad iyo aad umahadsan.
Cabdiraxmaan Gutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.